Degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn waxaa maanta gaaray qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka Odle. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan qurbajoogta deegaanka Hurufadhi, waxaana ujeedada socdaalkooda la xiriirtay inay u kurgalaan xaaladda deegaankaasi, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka. Sidoo kale waxay booqdeen kaamay degin dadka barakacyaasha, kuwaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Dhammaan waftigan ayaa ka qayb galay sidii xariga uga jari lahaayeen guri weyn oo loogu talagalay in lagu shaqeeyo arrimaha bulshada, kaas oo ay dhiseen qurbajoogta deegaanka Hurufadhi. Gurigan ayaa loogu magac daray Hurufadhi Community Center. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Axmed Boos Akabe oo ka mid ah guddidii iyagu dhisay gurigan. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Faarax Xaaji Cabdiye, qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka Hurufadhi, oo sheegay in loo baahanya lasa kaashado horumarinta deegaankaasi. Qaar ka mid ah cuqaasha ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, waxaana soo jeediyeen in loo baahaya dadka deegaanka Hurufadhi inay midoobaan.
Tahay 10-kii bisha 12aad. Haddii aan warbixin yar ka sameeyo ama aan idinka tilmaamo, hoygan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Hurufadhi, ay noocyo fara badan uga faa'iidaystaan, sida in ay ku martigeliyaan, lagu shiro oo magaalada magaranaysaa waxyaabaha haddii aysan lahayn goob shir, waxaa laga yaabaa in wax badan ka khaldamaan, inay ku shiraan oo ardayadooda halkaas kugu timaado, inay hoy ka dhigtaan, inay waxyaaba inay hay'ado u yimaadaan laftigooda, waxyaaba badan ay uga faa'iidaystaan. Runtii hoygan waxaa ku deeqay oo si mutadawacnimo ugu deeqay jaaliyadda reer Hurufadhi ee ka soo jeeda, jaaliyadda qurbaha ee reer Hurufadhi ee ka soo jeeda reer Hurufadhi ka soo jeeda ee ku nool qurbaha.
Marka waxa weeye waa ku mahadsantihiin, mahad ballaadhan imaadka aad timaadeen, aa ajiibteen ilaa muddada, ilaa dee masaafada aad soo socoteen. Waqti dambaynu joognaa, waa iska soo gaagaabinaynaa. Maanta uu gurigii furmay, warar badanna waa iga dambayn doonaan. Dee saasaanu idinku soo dhaweynay, waa mahadsantihiin.
Caqligaa saliimka waxaan u baahannahay siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam isagoo gaajoonayuu ka fekeri jiray saxaabadiisa. Godkii weynaa ee Khandaq markii la qodayay ee gaaladu kusoo duushay Madiina, god weyn baa la qodayay sayna gaaladu uga soo gudbay. Gaajadii markaa haysay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba dhagax buu ku xidhay caloosha. Saxaabadu mid mid bay ku xidheen. Gaajadii baa aada u qabatay. Markaa isagu iskama fekeraya, laakiin markay u yimaadaan oo yidhahda mid baa dhagax baa noogu xidhan, wuu ka faydaa. Wuxuu tusaa inuu laba dhagax ugu xidhan yahay, inuu ka gaajo badan yahay. Ilaa ay iyagu cunaan ma cuni jirin. Odayaashiina waxaan idinka baahanaya dhaqankaba in hawsha loo qumo oo laysu naxariiso oo laysu dabco, meesha wax ka qalloociyeen iyo khilaafku ka yimaadana la xalliyo.
Runtii anigoo ka mida qurba joogta dibadda, waxaan aada iyo aada mahad fara badan usoo jeedinaya waxgaradka jooga gobolka Cayn, khaasatan reer Horfadhi, khaasatan xubnahan ama isimadan ama caaqiladan kasoo qayb galay iyo dhammaan guddida reerka ama Horfadhi ee joogta halkan ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, waayo haddii aysan iyagu fulin mashruucan, runtii annagu markaanu dibadda nahay nooma suurta galeen.
Lagu furay gurigii la dhisayey, maasha Allah, tabaarakallah. Reer Buuhood odayaashii iyo dad waliba waa yimaadeen, reer Fadhina waa yimaadeen. Aad baan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Nimce Maxamuud Giire oo ka timid magaalada Buuhoodle.
Guriganina wuxuu ka mid yahay mashaariicda qiimaha leh ee aynu u baahnayn in deegaanka laga furo, waxyaalo badan looga faa'idaysan karo, sidii ay akhyaartii horeba sheegeen, wax wanaagsan lagaga shaqayn karo. Runtii marka waxaan odhan lahaa gudaha iyo debaddaba, qolyaha debaddu, qolyaha guduhu, runtii anigu hadda in badan baan dalka jooga, waan ka baxay qurba joogtii iyo hadda guda joog baan ahay, laakiin markaanu kaftamayno waxay yidhaahdaan inaad waxna yeeshaan mooyaane waxba nama tartaan. Arrinkaas aad buu ugu badan yahay, laakiin dee indhahooda ayaa u macalina waxyaalo badan oo qurba joogta ay qabatay. Anagu odhan mayno guda joogtu waxba ma qabato, wax badan bay qabteen runtii.
Qurba joogta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wax badan bay qabteen, wax badan bay sameeyeen, wax badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan leeyahay wixii aada samayseen, aad qabateen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaan aanad ku dadaashaan.
Waxaan leeyahay aanu isu kaashanno galka iyo dabaddaba, isku kaashanno waxqabadka iyo maskaxda iyo muruqba aan iska wada kaashano kulligeen. Haddaanu gudaha joogno, dadkii joogaynahayna waa inaanu sidii daacadnimo iyo ummadda nabadgelyadeeda iyo sidii horumarkeeda oo ka shaqaynaa. Qoladiina dibadduna sidaa aad u dadaalsana aan idin dadaalo. Marka hore inta aan ka wada shaqayno.
Wax qabanaya aad noqotaan. Waxaynu isku ognay iscaawin, waxaynu isku ognay isku caawin. Qoladiina tegaysa iyo qoladaa u tegaysaan Halkan aynu joogno inaynu ka hadlayno waxaa ka dhiman waa garanaysaa. Dhakhtarkii baa dhiman, iskuulkii baa dhiman, horumarkii oo dhan baa dhimay. Diyaar waxaanu u nahay inaanu idinla qabanno, diyaar waxaanu u nahay inaanu taageero idin siino, in tacabka idinka yimaado aanu noolayno, aanana muujino.